Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkanoo insha Allah aynu ku soo qaadanayno maanta ama aynu ku eegi doonno ilaha ugu muhiimsan ee lagu kordhiyo ama lagu siyaadiyo dhiigga cad. Dhiigga cad waxa uu ka mid yahay rugniyada ugu waaweyn ee runtii jidhkeennu ku dhaqaaqayo ama movementiga uu ku samaynayo. Waxaa laga yaabaa inay qofku isweydiiyo, dhiigga cadi muxuu jidhkeenna u tara? Dhiigga cadi muhiimado aada u waaweyn buu jidhkeenna u leeyahay. Waa kaynaga difaaca xanuunada isla markaas aynu ka hoos galno ee inoo ah markaa dayrka adag ee nagaga xeeran inayna soo weeraraan noolayaasha ilimaqabatinka ah. Waxaa kale oo jira, haddii uu difaaceenna ama dhiigga cadi uu hoos u dhaco, waxa aynu u nuglaanaynaa xanuuno badan. Waxaana dhaca oo inta badan runtii la arkaa, marka difaaceenna jidhkuu hoos u dhaco, dhiigga cadina uu inaga yaraado, inay yimaadaan wax loo yaqaano opportunistic pathogen. Waa noolee jidhkeenna ku nool oo marka uu inala nool yahay ee difaaceennu adag yahay aanina dhibaatayn, laakiin fursad buu raadinayaa oo fursaddaasuu ka faa'iidaystaa marka uu difaacu hoos u dhaco, gaar ahaan marka wixii inaga difaacaya ay hoos u dhacaan ee difaacayna daciifo ayaa xanuun inagu noqdaa. Waxaa ka mid a qofku markaa inuu u nuglaado xanuunada TB-da. Waxaa ka mid a markaa inuu u nuglaano xanuuno badan oo ay ka mid yihiin qaja xanuunku. Xanuuno aada u badan buu dabcan u nuglaanaya. Haddaba clipkan waxaynu ku soo qaadanaynaa insha Allah oo aynu ku eegaynaa qaabka dabeeciga ee loo siyaadiyo ama loo badiyo dhiigga cad. Dabcan marka laga hadlayo, types badan buu leeyahay qaabka loo badiya. Hal mid iyo laba mid laguma badiyo ee noocyo kala duwan ayaa lagu badinaya. Ogow, dhiiggaaga cadi iyo dhiigga casi aada iyo aad bay u kala duwan yihiin. Dhiigga cadi, dhiigga casi hoos buu u dhici karaa xilli allaaliya xilligu doono, sarena wuu usoo kici karaa marka aad wax yar iska kaa bedelaan. Laakiin dhiiggani xaaladda waa ka duwan yahay. Sida uu hoos ugu dhacaa wakhtigay qaadataa, sida uu usoo kacaana waxay u baahan tahay iyaduna wakhti. Arrintaa inaynu ku baraarugsanaana ayaa muhima. Markaa qofku inuu runtii la socdo ayaa qurux badan. Haddaba arrimaha aadka u muhiimka ah ee qofku kusoo kicin karo, clipkeenana aynu dul taaganay, waxa weeye waa lowska iyo timirta. Waxay ka mid yihiin waa very nutrition fruits ayay ka mid yihiin. Nourish baanay runtii jidhka ku sameeyaan oo way nafaqeeyaan. Arrimahani labadan shay aad bay jidhka ugu fiican yihiin marka la eegayo ingredientska ay ka kooban yihiin iyo benefitska ay leeyihiin. Yacni waa faa'iidada ay leeyihiin iyo waxa ay ka samaysan yihiin, maadooyinka ay ka samaysan yihiin. Marka aynu dib u eegayno, waxay u fiican yihiin labaduba dhiigga cad iyo tamarta qofka iyo inay awood siiyaan iyo boost immunity waxa la yahaa inay noo sameeyaan ayay u wanaagsan yihiin. Haddaba qaabkii aad u samayn kartaa lowsku? Xilliga uu ugu faa'iidada badan yahay maaha marka la dubo ee dabka la geliyo. Marka wax faa'iido ah oo naf lahoo lagu gaadhayaa ma jirto. Waa marka uu qeedhinka yahay inta lasoo qaado in markaas la radiyo qofku, kadibna uu shiito intuu galka ka saaro oo sharaab ahaan ka dhigto. Waa marka ugu faa'iidada badan yahay ee markaa uu sare kuugu soo qaadayo inay unugyadaadii cadcadaa ee dhiigga cadi ay kuu kordhaan oo ay bataan, awood badanna aad dareento oo awooddaadii ay fiicnaato. Waa markaa marka runtii uu faa'iidada faraha badan leeyahay. Isagoo qeydhin inta soo qaadato inaad radiso, kadib markaad biyo caadi ahoo nadiifa aad ku radiso ayaad shiidanaysaa. Awood aada u fara badan iyo tamar fiican iyo ayaa iska dareemi doontaa within one week. Hal week gudihii ayaa arrinta noocaasa adaad u dareemaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in laga heli karo wadamada Soomaalidu ay degto iyo waddankeena Soomaaliyeedba arrin lowska oo runtii caadiya, inkastoo kala dubay uu aada common u yahay, laakiin ka faa'iidada badani waa nooca markuu qeydhin yahay. Timirtu iyaduna kadaalik saasoo kale ayay tahay. Qofka aan qumanka lahayn Ama aanay dhibaynin ee macaankaas uu dhibaato u keenayn inuu isticmaalo aad baynu ugula talinaynaa. Intaas ayaa taladeenna guud ee ku saabsan qaabka sare lagu soo qaado unugyada dhiigga cadcad, si markaa difaaca qofku iyo awoodda qofku aanay hoos ugu dhicin oo markaa waxyaabo badan aanu uga daalin shaqooyinka nolosha iyo firfircoonaanta guud ee ku hareereysan qofka oo dhan inaanay hoos u dhicin. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kaleynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.